Sheekhana, maxaa halis ku ah baan ka hadalnay, qeyb ka midaan ka tataabanay amniga qowmiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti, kadibna su-aashii xuduudda maadaama aan dhex gelinay. Si kastaba aan u gudubno Soomaaliya iyo mathalan mawduucaas lubigiisa ama meesha ugu beerkiisa ama wadnihiisa. Yaa qorsheeya siyaasadda amniga qowmiga ah ee Soomaaliya iyo Jabuuti? Yaa qorsheeya? Se sidee loo qorsheeyaa amniga guud ahaanba?
Amniga.
Yaa qorsheeya, se sidee loo qorsheeyaa amniga guud ahaanba?
Okay, amniga yaa qorsheeya?
Yes.
Horta marka koobaad, marka laga hadlayo in amni la qorsheeyo, waxaa lagu qorsheeyaa istaraatiijiyad, laakiin yaa qorsheeya ku fiican. Horta waxaa qorsheeya siyaasiyiin bisil. Waa number one. Number two, waxaa qorsheeya dad aqoon-yahana oo iyakuna gaadhay darajada ah inay noqdaan muxaliliin iyo mufakiriin ay noqdaan. Saddex, waxaa qorsheeya dadka ku takhasusay amniga qowmiga. Waxaa qorsheeya ugu dambeyntii dadka ku takhasusay cilmiga juqraafiga siyaasiga. Afartaasoo laisu keenay baa waxaan dejisa. Waxayna u baahan tahay in loo helo laba arrimood oo waaweyn: in la helo vision, aragti in la helo, iyo xoolo in loo helo.
Aragti, ha. Maal.
Maal in loo helo.
Lagu fuliyo.
Lagu fuliyo arrintaasi. Intana maxaa ka horeeya? Laba shay: inay helaan dadku horta is-afgarad, inay dadku heshiiyaan oo waddanku uu dego. Markay iyaku heshiiyaan ay degaan, cadowga dibadda way la dagaalami karayaan. Taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan in la helo dowlad dadka maasha oo ururisa oo dadka aan ahayn ka shaqaysata dowlad. Tan waa in la helo. Labadan marka la helo, labadan baa loo baahanayaa: visionkii waxaa loo baahanyaa iyo maalkii baa loo baahanaya.
Iyo
Laakiin waa inay hortaba yimaadeen heshiis mujtamac iyo inay yimaadaan waxa la idhahdo dowlad la dhisay oo dadka ka ballaadhan. Marka taasaa Soomaaliya iyo Jabuuti ay u baahan yihiin maanta oona ka maqana. Waa kaas.
Si marka si aan usii galno, yaa u sameeya ama mathalan u dejiya Soomaaliya iyo Jabuuti amniga qowmiga ah ama sidiisaba amniga?
Horta Soomaaliya iyo Jabuuti ma jira amni siyaasi, amni qowmi ah. Waxaa dhahdo security national ma jira. Muxuuna u jirin baan garanaysaa? Akbar muhadid oo hadidaya amniga qowmiga ee Jabuuti iyo Soomaaliya, anigu waxaan u arkaa inay yihiin wadanada jaarka ah. Wadanada jaarkana istaraatiijiyadoodu waxa weeyaan inay nasakhraamiyaan. Waxayna dejiyeen waxaan u bixiyey sulaasiyatu lagu sakhraamiyo bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jabuuti. Number one waa in khamro laga dhargiyo dadka Soomaalida iyo dadka reer Jabuuti. Maanta waxay socdaan dadka Soomaalida iyo reer Jabuuti mustawihii ugu sarreysay khamri cabka.
Soomaaliya iyo Jabuuti khamrada ma laga cabaa?
Xoog xoog. Bal dhegeyso wararka amniga. Xoog maaha, khamri lama cabo. Waxaa la cabaa wax dhaha farshad oo Etoobiya lagu sameeyo oo foolxun. Habeen oo dhan baa lasoo jeedaa. Marka dadku number one waxay cabaan khamro. Khamrada la cabana waa min ardali wa aswa'i wa akhasi alanwaac fi lcaalam.
Tii ugu liidatay.
Tii ugu liidatay weyaan. Amniga ayaa dejiya markaas, ayaa soo sameeya dowladaha jaarka wax ka soo shaqeeya.
Sidee uga soo shaqeeyaan?
Waxay uga soo shaqeeyaan inay kaa saaraan taariikhda, jiritaankaagaa lala dagaalamaya, inaad dowlad noqotay waa lagu diidaya.
Sa xiriirka ay la leeyihiin khamrada maxay tahay?
Xiriirka khamrada ay leeyihiin?
Cabitaankeeda, ha.
Okay, mujtamacu markii Maraykanka Vietnam uu ka dagaalamayey, madaxweynihii Maraykanka waqtigaa xukumayey wuxuu yihi: "Shacbi khamri cabaya Maraykanka ma difaaci karaan." 1920-kii Maraykanka wuxuu joojiyey khamriga in la cabo. Waa la mamnuucay waddanka Maraykanka. Waxaa la ogaaday inay dadkani ku sakhraansan yihiin. Walidaalika gobolada qaar Maraykanka iyo Canada maxay sameeyaan? Khamrada waxaa lagu koobaa meel lagu cabo iyo meelo aan la keeni karin. Arrinta labaad, waxaa la sameeyaa sidii loo yareyn lahaa baa dagaal la galaa, laakiin dadka waxbay la socon. Khamradu mujtamacaadka way baabi'isaa. Walidaalika nabigeena sal slam markuu samada tegayay, waxaa loo keenay koob caanaha iyo koob khamraha. Wuxuu qaatay koobkii caanaha. Markii muxuu ka yidhi Jibriil? "Haddaad khamriga qaadan lahayd, ummadaadu way qarqami lahayd."
Arrintaasi xaguu ka yimaadaa khamriga lagu cabayo? Baabuuradan isjiidka oo baayac mushtarka laha Jabuuti waxay sidaan khamri bay sidaan, waxay keenaan xaafado Calisabab bay dhigaan, Dikhil ay dhigaan, way kasoo dhaafaan, waxay dhigaan xaafad weynta Belbela, waxay dhigaan meel la dhahdo Bekaaduus bay dhigaan. Dhalinyaradu meeshaas ku cabaan, way dul fadhiyaan, iska cabayaan. Qaar waxay u bixiyeen screen dad waaweyn, siday dumarku u fahmeen, screen dad waaweyn iga iibi.
Ah, ice cream.
Ice cream.
Jalaatadii dadka waaweyn.
Jalaatadii dadka waaweyn iga iibi ku leeyahay. Marka way isla fahmayaan islaanta iibinaysa ee baraf ka soo samaysay. Marka waa loo soo barafeeyey, bacaa loogu soo guray, uu nuugaya. Markaas meelahan kale oo Boosaaso iyo maaragtay Somaliland iyo waxaa la sheegaya inay cabayaanbaba.
Publicly.
Publica mayda habeenkii yaa kaymaha la fadhiyaa dhow tagayaan. Arrinta labaad waxa waa jaadka, waa qaadka weyn. Qaadku waa mas'ala qawmi amniya, amniga qawmiga ah burburina weeyaan. Taasina way ka shaqeeyaan dowladaha jaarkeenu.
Ficlan Abi maruu khudbeynayo wuxuu lahaa wadaaddo la hadlaya weliba diinta Islaamka iyo qaad shuqulba iskuma leh. Dadkooda buu u sheegaya. Dhinaca kalena Soomaaliyana sida loo Soomaaliya iyo Kenyaba uga imaad qaadkuba uga imaadaaba.
Lianno dadkii Soomaalidu waxay bilaabeen inay qaadka baraan dadka aan Soomaalida ahayn. Wuxuu u cabsaday Abi waa saas. Waxaa jira waxa aanu maraan Etoobiya dhex marnay, waxaa jira gobollo aqoonba inuu qaad jiroba Etoobiyada nooga iman jaadku. Gobollaan aqoonbaba.
Gebi ahaanba.
Kelmadda qaad ma maqlaanba, ma garanayaanba, gobollada shishoodna ma garanayaan.
Gartay.
Marka laakiin marka wuu ku fidayaa oo amxaarkiiba aad u cunaa.
Laakiin dadkii joojin lahaa ee mathalan mas-uuliyiintii iyo madaxdii Soomaalida ahayd ee la rabay inay joojiyaan qaadka maadaama amniga qowmiga uu khatar ku yahay, iyagii baaba ka ganacsanaya oo isu xiraya oo heshiisyo kusoo gelaya oo u kala dhuumanaya. Taas laftigeeda soo musiibo ma?
Eg, qur'aanku markuu sawirayay ummad burburkeega iyo ummad dhismaheega wuxuu ku sawiray Suurat Lisraa. Wuxuu yihi: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqawlu fadamarnaaha tadmiira. Waa ilaa iyo lix gobol gobol bay suuraddu tafkiik ku samaystaa, laakiin waqti uma hayna taas. Laakiin waxaan ka soo qaadanayna wuxuu Ilaahay markaan doodanayno inaan ummad burburno oo ummad ay burburayso cabra sunan alkawniya, maxaa dhaca? Amarnaa, maxaan amarnaa? Mutra fiiha, xoolaleydii amba amarna waa laba qiraao.
Qirada kale.
Ha, qirada kale waxay jirtaa amarna mim tashdiid leh, madax baan ka dhignaa wey mutrafiintii.
Amiiro baan ka dhignaa.
Ha, marka maxay sameeyaan? Fafasaquu fiiha, mujtamacii ku dhex faasiqaan. Markaa buu Ilaahay qowlkiisii noqdaa, waa la dumiyaa. Okay, maxaa dhaca marka? Maxaa ka dhexeeya fasaadka iyo xukunka? Waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan dadku fasaadku uu soo dhaadhacaa, dushu ka yimaadaa, shicibka kusoo dhaadhacaa min alaclaa ila alasfal. Dadku waxay ku daydaan calaa diini muluukihim, say madaxdu u fikiraan. Markay madaxdu qaadka cunayaan, matalan Somaliland kale aad baa qaadka loo cunaa. Iminka koonfurta qaarkood, meelaha qaar madaxdu ma cunaan iyo culimadu, laakiin halkan way cunaan Somaliland oo kale amba Jibuuti oo kale.
Maya.
Waa la labistaa, tuquus baa lagu cunaa, waa la isqurxiyaa, waxbaa la shitaa.
Waxaa
Shacbigii caadigu wuxuu arkayaa wax weyn oo in la sameeyo ay tahay.
Oo, ku Dayanayaan.
Marka wuu ku dayanaya. Ha, fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl. Marka qaadkuna muxuu samaynayaa? Jiritaanka dowladda maaha, qofka jiritaankiisuu duminayaaba.
Faxaqa calayha alqowl, fa ayi qowlin yaxiqu calayhim?
Qowlkii Ilaahay dhiga sunnaha kownka ahaa ee dumista ka shaqaynaysabaa shaqo galaysa.
Sunnadii kowniga ahayd
Markay shaqo gasho, fadamarnaha tadmiiran, uu burburaya mujtamaci. Marka arrinta labaadi oo dowladaha jaaru ka shaqeeyaan, iminka madaxweynaha, ra-iisul wasaarihii baa tagay Kenya.
Kenya.
Waxyaalaha laga hadlaya waxaa kamid ah qaadka. So Kenya waxay ku leedahay waa dhaqaalaha iyaga, jiritaanka dhaqaale qaadka ku xidhan. Adigana waxaad oran lahayd waxaa ku xidhan qaadka soo gelitaankiisa jiritaanka waddankayga.
Burburitaankeena ku xidhan.
Waa iska joojin lahayd. Ma lama joojinayo, laa Etoobiya walaa Soomaaliya walaa Jabuuti lama joojinayo, bal iyagaa ka shaqaysanaya, dowladda ka shaqaysanaysa.
Waa cajiib.
Qolada saddexaadi waa maxay ay ka shaqeeyaan? Waa mukhadaraadkii caadiga ah, xashiishadihii weeyaan. Iyo sida u soo galaya Etoobiya uga soo galaya si kayra caadiya ilaa saddex shay markaas uga heshay oo wada madax dooriye ah: waa khamrigii, waa qaadkii, waa xashadii. Qofkuna markuu isku dara saddexaa ka waran, markuu qaadkiina cuno, xashadiina cabo, jaadkiina cuno.
Dee waalanaya. Qofkaa maba jirayaba.
Dee dad badanoo waalan baad arkaysaa oo iska socda. Dhalinyaro waxaa arkaysaa iyaga oo 40 jir weli gaadhin u eg 80 jir.
Dad waxaa arkaysaa afka isku qaban karayn, ma karaya, haraadaqaya. Dad waxaa jira aan hadli karayn. Dad waxaa jira Nacam, dad waxaa jira aan socon karayn oo oranaya markay socdaan.
Yalhathuuna kalkalb.
Dad waxaa jira hurdo fiican aan seexanayn. Kullu daak wuxuu keenay waxa la idhahdo amnigii qawmigii halis buu galay. Marka jiritaankeenii, amn wujuudigeenii yaa jiritaankeena halis ku jira cabra hadihi umuur.
Sheekh, hadal hore aad tiri aan daba galay ee ku saabsanaa Soomaaliya maalan iyo Jabuuti ba ciidamada shisheeye jooga ku saabsanaa. Ciidamada shisheeye ee joogo waxaa loo in badan dadka ay u arkaan in ay wadanka amnigiisa dhisayaan. Ma dhisayaan mase way burburinayaan?
Amniga dadka ciidamada ajaanibka jooga.
Ajaanibta jooga, ha, ciidamada shisheeye.
Okay, horta ajnabigu, alwujuud alajnabi fi lbalad, qof wadanka ka ajnabiya markuu wadankaaga joogo, muxuu u joogaa?
Dan.
Dan buu u joogaa. Dantiisa maxaa ugu weyn? Inaad ahaatid qof baahan oo aanan dhismin. Dantiisu waxa weeyaan inaad xaaladda aad ku jirtid amba ka hooseysid amba halka aad joogtid ood dhaafin.
Ugu yaraan aadan isaga xataa isaga filnaan.
Inaad isaga ka xoroobin.
Ka xoroobin, ha.
Okay, number one, soo taas maaha. Number two, waxa ugu jira isaga wax weeyaan inuu ilaaliyo ya waxyaalada uu isleeyahay waxay keensanaysaa dadkani inay gaadhaan isku filaasho.
Inuu ka hor istaago.
Inuu ka hor joogsado. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan inuu ka shaqeeyo, si cad uga shaqeeyo, inuu ku fahmo man anta, see u fikirtaa, see wax u akhridaa, see nolosha u aragtaa. Walidaalika waxaa jirta waxa dhahdo dadka loo yaqaano bulshada rayidka. Ma maqasho bulshada rayidka? Bulshada rayidka waxa weeyaan meelaha maanta laga soo galo amniga qawmiga ah.
Sidee looga soo galaa?
Waxaa looga soo galaa tababaraa ayay bixiyaan. Weligaa ma maqashay dad tababarkaa dhammaynaya? Masalan, waxaa la baraa baarlamaanada Africa, waxaa la baraa sida loo dejiyo xeer dejinta. Ma bislaadaan?
Maba qalin jebiyaan.
Ma qalin jabiyaan maba. Waxaa la baraa gabdhaha sida xuquuqda gabdhaha loo helo. Ilaa iyo 30 sano, 4 sano socotaa. Waxaa la tayaar niswaani waxaa ladaa jira, waa dumarka, feminismiga. Waxaa jira qolo saddexaad oo iyagoo wax kaleba ka shaqeyn, waxaa lagu barayaa qiyamka saxaafadda, xorriyadda saxaafaddu see noqonaysaa, see u fikiraysaa yaa lagu barayaa. Waxaa lagu barayaa matalan waalidka see looga xoroobaa. Annagoo sidii kaleba taa hayna yaa haddana la barayaa sidee qofku waalidka uga xoroobaa. Walidaalika maalin idaacadaha kamid waxay soo bandhigtay hooyadu inay ku noolaato guriga inankeega ma saxba mise waa qalad? Doodaa baa xataa culimmadu baa ka qayb gashay. Waa sax, waa qalad, waa sax.
Wayba qastay.
Waaba lagu abuuraya, xataa waxaa lagu abuurayaa kayfa tufakir. Mas'alada aad shaqadaada bahaynbaba maxaad haysataaba? Hadaad $100 haysatid ood hooyadaa iyo xaasaa ku filaysiinaysid, ahlan wasahlan. Laakiin maxaan aqalka uga saaray hooyaday? Ana minhaa, islaantana anaa keena aqalka, labadan waan wadi karaya. Wixii dhaqankeena ahaayeen isla yaa la baabiinayaa. Marka lagu leeyahay may aniga hooyaday wayla fadhini, isagoo ma fadhin karayso. Okay, maxaa dhacay? Wadaadaha isku diraray arrintaa, laba u kala baxay, laba tayaar. Soo waxaad fahanteen maaha? Marka amniga qawmiga waxaa lagu dhexay waxaa la dhahdaa ikhtiraaq baa dhahdaa. See loo galaya? Waxaa lagu samayn waxa la dhahdo hay-adaha cilmi baarista, qolooyinkana Heritage oo kale kamid ah, ay ka raali noqdaan, laanna kelmadda Heritage ay ka jirtaa mataqaana adigo?
Maraykanka.
Heritage waxaa iska leh qoladan, waxaa iska leh maaragtay midigta ee Maraykanka iyo magacaa leh, waxaana ka madaxa islaantii madoobeyda maaragtay ilmaha wasiirka arrimaha dibadda ahaan jirta, maxaa
Condoleezza Rice.
Rice.
Ah, Dr. Rice, Dr. Condoleezza Rice. Laakiin Laakiin Heritage oo kale waxay uga duwan tahay waxa ay suubiyaan, way soo publish garayaan, way soo dhigaan researchka ay suubiyaan.
Maxaa loo sameeyey?
Laakiin kuwa ka daran oo Sahan la dhahaa jiro oo Canada laga soo aas-aasay oo hadda Nairobi dego, Soomaaliya xataa waagii Farmaajo laga soo ceyrshay, which was brilliant idea, fikrad aad u fiican.
Akhi, labada way jiraan.
Labada way jiraan, laakiin way kala sii daran yihiin.
Waxaa loo sameyn taqaanaa, Masar baa la rabay in la dhex galo berigii uu Mubaarak joogay 30 sano ka hor. Waxaa lasii filayay Masar inuu ka dhici doonto waxa dhahdo takhyiir. Waxaa lasoo sameeyay dad liberaaliyiin, dad u fikiraya caqliya liberaaliya, si liberalism u fikiraya.
Marka nin baa loo soo dhiibay mashruuc Asharqi Alawsat Aljadiid, Bariga Dhexe Cusub. Nin mufakira oo weyn baa loo soo dhiibay.
Gartay.
Ninka mufakirka ah wuxuu u baahan yahay maaragtay miisaaniyad. Miisaaniyadna waa loo mariyey. Urur waxaa jirahda USAID la dhahda jira.
USAID ama USAID.
US muxuu ka shaqeeyaa? USAID wuxuu ka shaqeeyaa in Africa loo gurmado. Waxaana sameeyey Pentagonga iyo waxaa sameeyey mukhaabaraadka. Waxaa dhahdaa quwadda fudud ee Maraykanka weeyaan. Quwadda fudud Maraykanka waxaa ka mid ah telefishinada, waxaa jira filimaanta Maraykanka, jeclaysiinta iyo gargaarka. Halkaasay ku xidhan yihiin wixii mufikir oo dhani.
Gargaarka danta leh.
Iyuu ku xidhan yahay, halkaasa laga shaqeynaya. Marka qaari noocan ma waa mufakiriin, xataa wadaadaa ku jira, dad aqlilaa ku jira, waxaan aan shaqo ku lahayn, laakiin de waa la istiicaabaya. Qaarna si cad ba u shaqeynayaan. Marka adiga ujeedada wax weeyaan, adiga waxaa lagugu soo galayaa diraasaad baad samaynaysaa. Diraasaadka dadka ka faa'iidaysanaya ma jiraan, iyaga ka faa'iidaysanaya, iyaga ku fahmaya. Markaas walidaalika Qur-aanka waxaa ku qoran yacrifuunahum kama yacrifuuna Abnaa'ahum.
abnaa'ahum.
Saa bay ku garanayaan. Marka waa laga shaqeynaya. Aniga waxaan ka arkay Kongresska Maraykanka, maktabadda adduunka ugu weyn weeyaan, soo maha?
Yes.
Maxaa dhex yaalla? Joornaalka xalay ka soo baxay Xamar u yaalla, ka Jabuuti ka soo baxa shalay u yaalla.
Isla markii waa la printigareeya.
Maxaa loo keenaya meeshan? Maxaa loo keenaya? Ayaanta la rabo in Jabuuti la diraaseeyo waa la qaadanaya. Dadka waxay rabaan, waxay samaynayaan, waxay ku sameynayaan cilmi. Marka amniga qawmiga waxaa ka mid ah waxyaalaha halista ku haya hay-adaha noocaasa ayaa ka mid ah oo ka shaqeynaya amniga qawmiga. Waxaa ka mid ah amniga qawmiga waxyaalaha dhibaatooyin ku haya waxayaan, waxaa ka mid ah waxa dhahdo khalqul fusq, in la abuuro ummad ciyaaraysa, gabdho yar oo boodboodayo, nolosha dhan baa ka soo qaatay inay ciyaar tahay. Marka iyada amnigaaga qowmiga la ikhtiraaqaya, waxaa lagu leeyahay maalin dhowt waxaa lasoo saaray habla cadcadoo tumaya heesihii Soomaalida. Soomaalida dooqsin waxay kule habla ku heesaya si buug bay haystaan, way akhrinayaan, annagu waan fajacsannahay. Marka waxaa lagu leeyahay heesaha ha ka tegina, sii wada. Marka annaka waa sax heesaheen, waxaan dadka heesaha la dagaalamay, laakiin waxaan ahay dadka heesaha in la fiicneeyo oo la suubiyo oo la asturo ku dadaaliyo. Marka waxaasoo dhan amniga qowmiga halis buu ku hayaa.
Gartay. Hadda ugu dambeyntii, maxaa dan u ah labadaas shacab ee Soomaalida ah kulligood ee Jabuuti iyo mathalan Soomaaliya inay ogaadaan oo ay mudan yihiin inay ogaadaan oo ka warqabaan marka amniga qowmiga aan kasoo sheekaynay guud ahaan waxa uu yahay, sida UN-ta iyo ay ku waafaqeen Qur-aanka mathalan, oo annaga wa hore naloo sii sheego, ayaga intay akhristeen Qur-aankeenii ay kala soo dhex baxeen wixii fiicnaa, mathalan waxa na xadidayo oo halista nagu ah iyo waxa khatarta nagu ah iyo kulli waxaasoo dhan maadaama aan kasoo wada sheekaynay, maxaa dan u ah shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo ay mudan yihiin marka laga hadlaayo amnigooda?
Okay, horta toddoba arrimood baan kusoo koobi lahaa, laakiin waan yar dadejiyay. Kow, Soomaalidu iyo reer Jabuuti number one waxaa ah waxaa loo yaqaano alxizaam almutasadic. Waxaa dhahdaa jira alxizaam. Xizaamku waa matala xataa
Belt, suun.
Suunka. Suun googo-ay baa sidanaa, suunkaas ku tallo. Maxaana limaada natasadax? Liasbaab waahiya. Iminka waa iskhilaafeen, maxaa dhahdaa, Puntland iyo dowladda iyo waxaa iskhilaafay dowladda dhexe. Xizaam bay haysteen. Maxay siteen? Waxay siteen suun isku xidhan.
Suun Bay haysteen, ha.
Waa lasii kala gooyey, suunkii uu kala go'ay. Muxuu kala go'ay? Khilaaf dhex maray labada madaxweyne. Halkuu maanta socdaa? Xajkuu socdaa. Xisaamkii mutasadicii xajkii uu socdaa. Waxay yidhahdeen Waxay yidhaahdeen 700 bayna siinay reer Puntland oo xajkiini.
Xujaydii bixi lahayd, ha.
Reer Puntland way fadhiisteen, waxay dhahdeen xajkaa tagi maynaba.
7 naguma filna.
700 uma filo. Marka aslan marka la goynayo qaraaraadka waaweyn, xajku waa wax yar hooseebe, qaraaraadka waaweyn maadaama Soomaaliya federal la waa in hab federal loo qaato. So wax loo qaybtamayo waa in si federal loo qaato. Maaha in dusha laga soo gooyo sidii berigii hore oo lasoo dhaadhiciyo maaha. Tani hoose ee dowladda hoosena ah, sida Puntland oo kalena, inay Maadaama sidaa loo qaatay inay dudmo ka dhigaan xalka maaha. Waa inaa waxaa jirtaa wararka la isku marinaya idaacadaha, waxaa ka fiican inaa horta la isla hadlo oo la isqanciyo oo loo yeedho oo markaas waxyaalada waxaasaa ka mid ah. Waxyaalada haddii la baabi'in waayo, amni qawmiya ma jirayo. Taas waa midda koo mid ah. Midda labaad waxa weeyaan, amni qawmiya ma jirayo dad dowlad aan weli samaysan. Amni qawmiya male dowladdiina u fikiraya. Imika matalan marka madaxweynuhu uu samaystay inuu tolki maane faamiligiisii hoose uu dowladda u wada dhiibo, muxuu sameeyey wasiirka awqaafta ee Soomaaliya? Soomaaliyana walaalkii xishka u dhiibay. Maxaa iga celin anigana dee? Wax iga celin ma jiro. Ka Jabuutina saasuu sameeyey, kuwa walaalkii wax kasta u dhiibay. Waxa weeyaan wasiirka arrimaha dibadda ka guduhu nafs alkalaam bay samaynayaan.
Amay raadinayaan waxay aamini karaan. Isleyn kanaan ku kalsoonaan karaa keliya.
Ma de waxaas dowladnimo maaha. Marka aan waxaan ka hadlay waxeen dowladnimadii baa burburinay maaha. Marka waxaad tagaysaa tolka dee.
Soonkii waa kala go.
Xataa tolkii maaha, waa ka kugu dhaweeyaan yaa tagaysaa. Ta kale maxaad ka aaminaysaa? Waxbaad ku qarsanaysaa. Wax aad haddaad waxba qarsanayn, waxaad aamini xitaa kakaash cadowgaas waxaad aamin gaal la shaqeey. Nabigu sal slam markuu hijrada sameynaya gaal baa kiciyay, Cabdullahi ibn Uraqid. Marka xataa qof cadaana oo laakiin aad soo baadhay baad u dhibi kartaa, kale kaa waxaan ka shaqeyn qadiyadda ka shaqeyn. Laakiin marka aad waxba lahayn, marka wax qarsanaysid, shirkadaha qaar reer Jabuutiya ayaa ku oran jiray, maxaad hindida u shaqaysiisiin? Wuu noo qarinaya bay kuleeyihin sirta. Waxaan xadaynay, waxaan boobaynay, ninka waa hindi, dantiis maxaa kala soco ku Saa ku ilaashanaya.
Mushaarkiisu ilaashanaya.
Kan uu kaa sheekeyn berito hore. Marka arrinta labaadi waa taas weeyaan. Maaragtay aan kula talin lahaa in la dhameeyo, in dowlad la samaysto, xisaamkaa burburana in la hagaajiyo. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan in la xadido idraak baa dhada, in la gaadho amnigeena qawmiga ah maxaan u baahannahay, iyaana halis inagu haya. Ma aha inaan kor u qaadno, maaha, waa inaan hoos loo fidho, laga shiro, la gooyo, la qariro, markaana laysla garto hadidaadkii amniga qowmiga, istiraatiijiyaddii markaa afraad la dejiyo ah istiraatiijiyat almuwaajaha. Istiraatiijiyadda laga hortagaya labay u qaybsantaa: mid waa muwaajaha, waa ka hortag, midna waa mucaalaja, waa daweyn.
Daweyn, ha.
Marka arrimahan qaadku wuxuu u baahan yahay mucaalaja. Siisiyaa bar jaadku waa joojinay, waxba soconayso waxaas.
Ya, khamrada markii Ilaahay joojinaya afar bay Soo martay.
maraaxil buu soo maray. Marka mucaalajaan u baahnay, marka muwaajaha u baahnay, ka hortag maaha, daweyn baan u baahnay. Marka taasina waa afar weeyaan. Arrinta shanaad ee dadka si loo dejiyo, loo dha shicibka waxa loogu sheego wax weeyaan in loo sheego amba la baro amnigooga qowmiga ah meesha uu maanta marayo, inay tahay meel hadday ka dhacdhacaan haddeeta ayna jirayn.
Gebigood.
Qofka baniaadamka marka ka tiraahdo kadib maanta ma jiraysid. Walidaalika culamadu waxay dhahdaan, culamada amnigu waxay dhahdaan, amniga qawmigu waa labuu leeyahay. Wuxuu leeyahay amni qawmiya oo maadi ah iyo amni qawmi ruuxi ah. Ruuxigu waa maxay? Dadku inay isku xidhmaan, ay wax wada diidaan. Eeg, ka soo qaad 77-dii ka hor, dadka oo dhan amxaarkay nacayeen, amni qawmi ahayd. Dadka oo dhan waxay rumaysnaayeen Soomaalinimo, amni qawmi ahayd. Carabtu dadka oo dhan Israa'iil bay nacayeen, dadka oo dhan carabnimay rumaysnaayeen, amni qawmi waxa dhada ruux weeyaan, isku ruuxdaas ku xidhan.
Qalbigooda inuu iswaafaqo.
Laakiin maanta maxaa jira? Waxay ku leeyihin dadka Soomaalida qaarkood, aniga Soomaaligu cadow igu yahay, Etoobiya walaashaya. Maxaa dhacay markaa?
Amniga qowmiga halaabay.
Waa halaabay, waa lumay. Anu cadow ka dhigay Etoobiya kuma lihi, laakiin Etoobiya Soomaalida kaama xigto. Etoobiya waa dowlad istiraatiijiyad leh, waxaa iska celin karaan istiraatiijiyad leh.
Gartay.
Soo waxaad garatay maaha? Arrinta shanaad, lixaad ee loo baahan yahay marka la dejinayo amni qawmiga shacbigu inay gartaan waxa weeyaan inay fahmaan baahidooda. Waxaa dhaha Soomaalidu waan baahanahay, hee balo looma cuno.
Bakti looma cuno.
Bakti looma cuno. Marka inaad kala saartid baahida iyo jiritaankaaga inaad kala saartid. Walidaalika markaad u yeedhisid ciidamo dibadda, inka Jabuuti oo kale, ciidamada Ruushka iyo Shiinaha iyo Maraykanka isla fadhiya, dadku waxay arkayaan inay tahay dakaa siyaasi ah, intelligence uu Ismaaciil Cumar leeyahay u arkayaan. Maaha intelligence, waa ghabaa, waa lacag gurasho weeyaan, dukaan weeyaan. Waxaad leedahay maxay siin, maxay siin kaa fadhiya. Raggana waxay isku haystaan adduunka maamulkiisii, adiguna waxaa isku keentay Jabuuti dhexdiisii. Marka waxayna isticmaali karaan ayi silaax adoo hurdo warhoy dhexdooda, waxayna isticmaalayaan waxay rabaan oo dhan. Marka amnigaas imika waxaa dhaca nuclearka Qashinkiisa ayaa lagu daadiyaa. Waxaa ka dhilaacay wadanadeenna cudur la dhahda kansar aan la garanayn oo ciyaar ku dhaca oo caloosha ka dhaca, meelkeeda lama garanayo. Si waa kansar, waa boqolaal wuxuu dilayo. Cudurro aan garanayn baa ka dilaacay, lianna waxaa lagu daadinayaa maaragtay qashinkii, xataa waa lagu aasaya dhulkeena, ma arkayno. Maxaad ka garan kartaa adiga? Maba geli kartid bay xerooyinka ay degan yihiin. Habeenkii diyaaradaha ina dul maraya Soomaaliya way arkaan dadku, diyaaradaha dhanka socda socda, ma garanayaan. Iyaa fasaxay, iyaa ogolaaday, iyaa maxay usoo galeen?
Waxay sidaan iyo wax
Ninka daba shaqayn karaya ma jiro. Walidaalika wadanada yaryar ee la fadhiyaan ciidamo dibadda ah waxay sameeyaan inay ciidamada ciidamo dhex dhigaan
say u ilaaliyaan, dhaqdhaqaaqooda.
se u ilaaliyaan Ha, waa heshiiska lagu darana. Xaggan ma tegi karaysid baba. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan dad gaajoonaya oo baahan ma sameeyaan security national security. Maxaa ka horaya? Dadka baahi tiro, dadku waa inay baahida ka baxaan. Sidee baahida looga baxaana? Waa fududahay. Xaggan waxaan ku hayaa diraaso yaab leh oo Soomaaliya laga sameeyey. Soomaaliya ma ogtahay sarwada xayawaaniga ee Africa iyadii Sudan ba tartama waa 65 malyan oo madax.
Maasha Allah.
Wax 10 malyan oo madax ka yar iyay Holland adduunka caaniga ku qabsatay. Soo wax garatay maaha? Dhulka la beeri karo waa 8 milyan oo hektaar. Toddoba arrimood oo min Jabuuti ilaa Soomaaliya ka jira oo haddii la isticmaalo laba un ay nagu filan tahay inaan dhaqaalihiina ku dhisno, inta kalena aan keed ka dhigano oo lacagtiisa ururna, sida maaragtay Finland iyo Norway iyaa jira.
Waa maxay?
Waxaa ka mid ah Soomaaliya badeeda waa laga shaqaysani, laakiin waxa ka soo baxa waa la dhigay. Waxa inagu filan xoolaha iyo beeraha bas, laakiin waxa kaleeto dhan iminka waa gaaska, waa maxay? Annaka maxaan ka idhahay saddexda dhibaato ee haysata maxaa makaanka ka mid ah? Dhibaatada makaanku muxuu keenay ma taqaanaa? Jabuuti dahab baa laga helay, waa la faqi kari waaye. Buur dahabka shicibka iska faqdo, fari baa googay dadka, dowladda daciifa. Laakiin Jabuuti waa faqad baa lagu yidhi. Nin geologa ku takhasusay baa mar aan diyaar la socnay Yamana waan dul maraynay, wuxuu yidhi meeshan macdan baa ka buuxdaa.
Diyaaradda gariiraysa.
Maya, u eegoon bas, waa nin waa takhasuskiisii. Laakiin mid baan kuu sheegaa buuri, weligiin ma faqanaysiin.
Laydinma ogola.
Lama ogolaan.
Yaa diidaya in la faqo?
Dowladaha waaweyn adduunka waa la miisaamaya, meel baa la kaydinaya, meelna waa la siinayaa. Wuxuu yidhi Yamantu sida Soomaalida gaaska ugu weyn Khaliijka o dhan, Yaman baa ka gaas badan.
Maxay uga gaajaysan yihiin marka?
Ma faqi karayaan. Waxaa dagaalka loogu bilaaba saas. Marka iraada siyaasiya qawiya u baahan yihiin oo xoog badan. Walidaalika Boqor Cabdilcasiis wuxuu ku yidhi dowladda Sacuudiga ciyaalkiisa: laa takhaafu min ayi shay, ixdaruu min alyaman. Yaman iska ilaaliya. Haddana wuxuu ku yidhi Yaman faraha la gelina, laakiin xajiya. Marka Yaman lacag bay siin jireen si waxba u shaqaysan. Qabaaisha waaweyn, odayaasha lacag, sulaatiinta ee loo yaqaan ugaasyada, mishaar baa u qornaa wasaaradda arrimaha dibadda Yamanta ee Sacuudiga. Mishaar bay ka qaadanayeen, lacag weyn. Maxaa lagu qaadanaya? In ay dowladda ka hor joogsadaan inay horumar samayso. Walidaalika nin ugaas mar uu soo dhaadhacaya Cali Cabdallah, aeroportka isagaa leh, ugaaska reerkiisa degan. Cali Cabdallah markuu sii baxay buu la diriray ugaaska, wuxuu ba soo dhac waa ku eegahay, dowladdu la soo baxay. Diyaaraddii Cali Cabdallah way fadhiisan kari weyday aeroportka ilaa ugaaska la beriyey. Dowladdii waxaa bariyay dowladdii iyo shicibkii, ceeb bay nagu tahay, ha soo dhaadhac diyaaraddaba. Markii wuxuu dariiqa ma mari karayo, helicopter laga qaaday ilaa gurigiisa lagu geeyay. Systemka inay ahaataa loogu talagalay Yamantu waxaa loogu talagalay. Waxaa jira sheekh markuu dhintay Sadani raximahullah, muxaadaro ka galay xoolaha yaala Yaman adduunka Carabta meel lama taalo, laakiin laa nastatiic buu yidhi inaan faqno. Ma fahantay markaa?
Gartay.
Marka see loo faqi waxaas? Waa in dowlad la helo, waa in la helo vision la helo, waa in aragti la helo, waa inaan la helo maaragtay dad gaajada caadiga horta tirtira. Marka dambe waxaan imaanaa wujuudkiiba ka baxaynaa, tarmiyaan galaynaa, laakiin inta aan jiritaankeena la dagaalamayno amnigeena ma xaqiijin karano.
Gartay.
Waan ka baxay.
Daawadayaal, barnaamijka halkaasaan maanta ku ekeynaynaa, aanu kaga hadlaynay amniga qowmiga iyo waxyaabaha uu yahay, noocyadiisa iyo qaababkiisa intaba, iyo sida Soomaaliya xaaladeeda ay maanta marayso iyo sidoo kale Jabuuti. Inta mar kale barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno, waa anoo Maxamuud Ulyadeyna iyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga ah, iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax, oo barnaamijka intaas ayaanu kusoo ekeynaynay. Mar dambe is arki doono, fi amaan.